Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aan aalaaba ku lafagurno, islamar ahaantaasina kaga hadalno dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo ku soo qaadana islamar ahaantaasina ku lafagurna fursadaha maalgelineed ee wadanka ka banaan, islamar ahaantaasina ku dhiirigelina ganacsatada yaryar si ay usoo koraan, islamar ahaantaasina ku siinaa talooyin. Sidoo kale barnaamijka waa barnaamijkeenii ganacsiga ee waxaynu ku lafagurnaa mararka qaar dhacdooyinka ganacsi ee wadanka ka taagan, iyadoo bilihii u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey ee sanadkani 2017-ka bilowgiisii ay jirtay arrinta sixir bararka, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu u sameeyey guddi ka tala bixisa, islamar ahaantaasina ka qaada tallaabooyin wax ku oola sidii loola dagaalami lahaa sixir bararka. Barnaamijka waxaa iigu martiya dhaqaalayahan reer Somaliland ah, islamar ahaantaasina ka gaadhay darajada labaad ee digriga labaad aan idhaahdo amaba masters degreega, waa Mukhtaar Cabdi Cilmi oo ku magac dheer Xoogsade. Bal waxaan jeclahay Mukhtaar inuu warbixin kooban naga siiyo taarikh nololeedkiisii, halkuu wax ku bartay, halkuu ku barbaaray iyo aqoonta halkuu ka gaadhay.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Ciise Aadan, ooryaha ama daadahiyaha barnaamijka ganacsiga. Runtii Maxamedow, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan wax ku bartay magaalada Hargeysa oo aan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ilaa primary iskuulka biyo dhacay. Dugsiga sare waxaan ka baxay 26-ka Juun. Jaamacaddii digriga koobaad ee Jaamacadda Hargeysa ayaan ka baxay, Faculty of Economics and Political Science. Isla mar ahaanta darajada labaad ee masterta waxaan ka diyaariyey jaamacadda Mount Kenya ee ku taala Nairobi, anaa ku diyaariyey accounting and finance ama business administration. Artikalo badan baan qoray oo aan ku leeyahay Google, qaar badan aan kaga hadlayo sixir bararka, qaar aan kaga hadlayo maxay ahayd toy sirfi lacagaha qalaadii sida mataqaanaaye aan uga bixi karno.
Waa tay, aad baad umahadsantay Mukhtaar. Waxaan kaaga mahad celinay sida quruxda badan le aad ugu soo koobtay waktiga kooban ee taarikh nololeedkaagii. Waxaan jecelahay bal horta ugu horeynba bulshada ku daawanaysa inaad u sharaxdo muxuu yahay ganacsiga iyo dhaqaaluhu. Yani marka bal horta aynu balbalno daawadayaasha maxay TV-ga daawanaya.
Maxamed, waa su-aalaad muhiima runaantii. Horta ganacsiga marka lasoo koobo wuxuu noqonayaa waa laba qaybood, xiriirka dhex mara laba qaybood: qayb iibinaysa goods and service ama adeeg iyo alaab, iyo qaybta kale oo iyaduna haysa lacag iyo wax u dhigma. Waxaa u dhigma marka laleeyahay waxa weeyaan waa dahab iyo waxyaabaha u dhigma. Kadib labada qoloba waxay doonayaan inay faa'iidaan. Qoladii alaabta qaadatay waxay faa'iidaysaa wax baahideedii ay faa'iidaysaa, qoladii iibsayna waxay faa'iidaysaa profitkii ama lacagtii ay faa'iiday ahayd ee saaratay. Markaynu ka sheekeynayno dhaqaalaha, dhaqaaluhu wuxuu ka samaysmaa ganacsiga. Dhaqaaluhu wuxuu ka samaysmaa ganacsiga. Ganacsigu wuu noocyo badan yahay, noocyada kala duwan ee ganacsiga ayaa sameeya dhaqaalaha.
Waa tahay, aad iyo aad ba umahadsantay. Waxaan jeclay bal haddaba inaan uga gudubno oo aynu ka gono ganacsigu muxuu faa'iido mujtamaca u leeyahay ama bulsho meel ku wada nool. Haddii ganacsigu bato ama ganacsatadu ay ku badato, maxaa faa'iide ah ee laga helaa?
Runtii waa su-aal aad u muhiima, Maxamed Ciise. Waxa weeyaan waddan ama dad ama bulsho waxa uu faa'iido u leeyahay ganacsigu qodobadan soo socda. Waa ta koowaad, wuxuu sameeyaa job creation.
Shaqa abuur.
Shaqa abuur. Shaqa abuurkaas tusaale ahaan qof baa meel investment ku sameeyey, Maalgelin ku sameeyey.
maalgelin ku sameeyey.
Maalgelinta uu ku sameeyey waxa uu hire garanaya ama uu shaqaalaysiinaya dad. Dadkaa faraha badan leh waxay qaadanayaan income. Kow, marka maxaa uu sameynaya? Ta koobaad job creation buu sameeyey, shaqa abuur buu sameeyey. Ta labaad wuxuu hoos u dhigay percentage-kii shaqa la'aanta ee dadka meesha joogay ayuu hoos u dhigaya. Saddexaad wuxuu sameynaya waxa la yidhahdo increasing disposable income, oo ah inuu kor u qaado incomekii ama dhaqaalihii qof Qof dakhligii soo gelayay qof qof.
Dakhligii.
Sidoo kale waxa uu kordhinayaa oo wadanka uu mataqaanaa horumarinaya productionkiisii.
Wax soo saarkiisii.
Wax soo saarkiisii. Tusaale ahaan qofba waxa uu maalgashada warshada Sawirka ee Somaliland oo kale ama fishinka dee 7000 Ama kalluumaysiga dee 7000 ama 7000 oo shaqaalaha ka shaqeynaya.
Ama kalluumaysiga.
7000 oo shaqaalaha qiimaha waddanka ugu fadhiya waa la garan karaa. Shaqalaantii bay yareynayaan, productionkii sawirka ee aynu dibadda ama wax soo saarkii sawirka dibadda u doonan lahayn ayaa waddanka laga helaya.
Wax soo saarkii.
Waddanka dhaqaalihiisii ama economic growthkiisi kor buu kacaya. Marka faa'iido badan buu leeyahay.
Waa tahay, sidaan ka wada warqabno marka ganacsiga ee fursadaha shaqa abuurka iyo waddan kasta waxbuu qani ku yahay. Somaliland marka la eegayo waxaa la dhahdaa dhowr meelood ilaa afar meelaha shan meelood ayaa ah waxyaabaha Somaliland ay wax soo saarkeedu inta badan uu yahay ay magaranaysaa dhoofin karto. Maxaa ka mid ah waxyaalahaasi?
Runtii Somaliland waa waddan qaniya, waa waddan kheyraadkiisu dihin yahay. Waxyaabaha Somaliland qaniga ku tahay waxaa kamid ah kow horta livestock.
Waa xoolihii noolaa.
Livestock productionka, xoolihii noolaa. Xoolaha nool waxaa loo kala saari karaa laba qaybood. Iminka waxaan u dirnaa xoolaha nool wadamada Gacanka Carabta oo aan iyagoo nool ka iibino. Waxaanu samayn karnaa inaynu warshado gelino, kadib iyagoo qasaacadaysan aynu caalamka u dhoofino. Waa qaybta koowaad. Waxaan leenahay bad aad u ballaaran oo qani ku ah noocyada kala duwan ee kalluunka oo aan wadamada kale caalamka inta badan aan laga helin ee Somaliland ka buuxa. Waxaanu samaysan karnaa warshado badan oo kalluunka soo saara oo wadankeena baahidiisa iyo baahida wadamada jaarka ah oo runtii aad ugu baahi badan kalluunka oo ugu mataqaanayay doonaya kalluun badan inay helaan ayaynu ka iibin karnaa. Oo qaybta labaada waxaan leenahay mines amaba maxay ahayd Macdano kala duwan oo fara badan.
Macdano.
Wadankeenu waa buuraley buu badan yahay. Silsilada Golis waxaa ku jira noocyada kala duwan ee dahabka, diamondta iyo dhagxaanta laga sameeyo agabyada kala duwan. Sidoo kale waxaa wadankeena ku jira oo imika la wadaa in la daafuro dhinacii batroolka oo imika sahmintiisii lagu jiro, lala rajeynayo in xaddi badan oo batrool wadankeena laga helo.
Ay lagu jiro. Sidoo kale dhinacii beeraha.
Beeraha waa qayb aad u ballaaran wadankeena oo iminka beeraheenu waxay ku baxaan roobka, waa beer roobaad weeyaan. Gobollo fara badan qani bay ku yihiin beeraha. Marka waxaa la samayn karaa in qolooyinka beeraha la dhiirigeliyo.
Sida banka Tooyo iyo kan Wajaale iyo
Banka Tuuyo, kan Wajaale, Gibile, Qool Caday.
Qool Caday iyo Iyo bangiyada waxaa jirta bananka caynkaasa kala ballaaran seerayaashaasi. Haddii ka waran siyaasad loo sameeyo wasaaraddii beeraha oo ay maalgelin ku sameyso oo tii kalluumaysigu kalluunkii maalgelin ku sameyso oo ka waran baltaas.
Run ahaantii waa su-aal aad u muhiima. Si aan uga baxno baahidan aanu qabno waxaan la soo degayno faraha badan leh, hadday tahay xaggii warshadaha kalluumaysiga, hadday tahay xaggii beeraha, sidaad sheegtay dowladda Somaliland inta siyaasad cad ka qaadato dhowr jeerna waa laga hadlay oo madaxdu way ka hadleen, si fiican u sharaxeen in qolo waliba, tusaale ahaan beeruhu, in bangiyadaas sheegtay loo sameeyo seerayaal, seerayaasha la xidho, kadib seerayaasha marka la xidho lagu sameeyo mataqaanaa biyo qabatin, dabeedna investment la geliyo.
Maalgelin lagu sameeyo.
Wasaaradda beeruha maalgelin lagu sameeyo wasaaradda beeruhu, dabeedna halkaa lagu beero noocyada kala duwan ee dalaga. Xaggii haddii noqoto kalluumaysiga, wasaaradda kalluumaysigu inay siyaasad cad sameyso oo ay doonyo u sameyso bulshada mataqaana ayay doonaysa inay kalluunka soo saarto, ganacsataduna iyo dowladda isu tagtana warshada la sameeyo.
Way aad baad mahadsantahay. Waxaanu ku noqon doonaa dhinacii sicir bararka oo ah arrin haatan taagan. Horta bal sicir bararku muxuu yahay?
Sicir bararku, nimanka economiska ahi waxay ku qeexaan Dhaqaalyahanadahi waxay ku qeexaan siyaabo kala duwan.
Marka dhaqaalayahanada.
Inaga waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa lacag badan oo goysa alaab yar. Lacag badan oo goysa alaab yar.
Marka waa qiimo dhac ku imanaya lacagtii.
Waa qiimo dhac ku imanaya. Qolooyin kale waxay dhahdaan waa increase of general increasing of price level, waa kororka ku yimaada mataqaanaa priceka.
Xeerka qiimaha.
Xeerka qiimaha priceka. Ha, qiimaha. Marka inflationku dabeecaduu leeyahay.
Haye, sicir
Dabeecadiisa, ha, sicir bararku dabeecaduu leeyahay oo caan ku yahay. Waxaa kamid ah sicir bararku horta dadka ma kala soco. Qolo ma kala saaro, qoladan baa lacag badan leh, qoladan baa lacag yar leh, wadanka ku dhaca ku wada dhacaa. Sidoo kale sicir bararka lama saadaali karo. Sicir bararka lama saadaalin karo oo adduunyada wan aragnay 2008 waxaa ka bilaabmay financial global crisis waxa dhahdo suuqii dhaqaalaha adduunka Oo burburay.
ayaa burburay.
Marka sicir bararku maaha wax buri iman karaa, saa dambe iman karaa, maaha wax la controli karo, laakiin xal baa la samayn karaa.
Waaye causeska ama waxyaabaha saameeya ee sameeya sicir bararka maxaa ka mid ah?
Sicir bararka horta waxaa loo kala saaraa guud ahaan waxyaabaha saameeya laba. Inkastoo economics ama dhaqaalyahanada dambe ay mid saddexaad ku dareen oo aad moodo taas saddexaad inay tahay ta waddankeena ku tacalluqda.
Maanta ka
Waxa weeyaan waxa la yidhahdaa cost pull inflation ama in mataqaanaa Ka yimaada factor of productionka, waa costiska oo ku kordha factor of productionka, ama ay tahay Soomaali ahaan aan ku sheego, waxa weeyaan alaabtii, tusaale ahaan oo kale, kiradii, shaqaalihii, capitalka ama mashiinadii iyo dadka wax soo saarayay oo lacagto dalbada lacag badan inay ku shaqeeyaan.
Kharashaadka.
Dabeedna markay lacag badan company ka dalbadan inay ku shaqeeyaan, de companygana wuxuu saaraya Alaabtii, oo taas wuxuu ka yimaada dhinacii costka ama dhinacii kharashaadka ayuu ka yimaada.
alaabti.
Ka labaadna waxaa la dhahdaa demand pull inflation, oo ah mataqaanaayey sixir bara ka yimaada xagga dalabka, oo wixii la soo saarayey iyo wixii la iibsanayay baa kala badanaya. Dadkii wax iibsanayay waxay ka badanayaan wixii loo soo saarayey shayadii. Dabeedna shaygu qaaligaroobaya oo waa la isku jaajaya, qof walba wuxuu doonaya shay inuu qaato. Xaggaana wax ka yimaadaa mataqaanayey in iyaguna qiimaha ay ku daraan oo inflation sameeyaan. Saddexaad waxaa la monetary inflation, waa tan inagu waddankeena waxa weeyaan lacag badan baa waddankii soo gelaysa.
Monetary inflation waa sicir bararka lacagta.
Inflation, ha. Sicir bararka lacagta waa ka waddankeena saameynta ku leh. Monetary inflationkaas wuxuu leeyahay dabeecadaha ka la yidhaahdo xagga dalabka ka imanaya ee demand pull inflation la yidhaahdo.
Haye, oo ku salaysan baahidii.
Baahida ku salaysan. Kaas ayaa uu la dabeecad yahay. Waxa weeyaan lacag badan baa waddanka soo gelaysa. Dabeedna lacag badan markay soo gasho, dadki wax badan bay lacag badan bay isticmaalayaan. Lacagta badan la isticmaalay waxay kordhinaysaa in pricekii ama qiimihii shayaduna ula kordho.
Mukhtar, minaan odhan karin haddii waxa aad soo dejinayso iyo waxa aad dhoofinaysaa ay kala bataan, iyada lafteedu waxay qayb ka tahay sicir bararkii, oo ta maanta ayna haysataa waa mid salka kula haysa waxyaabahaas?
Maxamed, oo su-aalaad muhiim runaantii waa tii aan sheegay unbay tina ku taxalluqdaa ee ahayd demand pull inflationka. Waxa weeyaan waa excesska ku yimaada aggregate demandka ayaa iyo excess ku yimaada aggregate supplyga. Macnaha waxa weeyaan shaygii la haystay iyo shaygii loo baahnaa baa kala batay. Sidaas sheegtay, dabadiina kusii dhoofsanaa wax walba. Waddankeena waxaanu kala soo baxnaa oo yiri, deedna shay kastoo dabadda laga keeno de wuxuu leeyahay pricekiisii haddaan la controlin, oo ganacsatada waa in la sameeyaa in shaygii la helaa researchka kusoo iibsadeen, loo saaraa mataqaana transportationka ama in maxaa yeelay Gaadiidka qaadayay.
Intii gaadiidka qaaday.
Saddexaad, cashuurtii loo saaraa, kadib profitkii lala ogaada.
Macaashkiina lala ogaado.
Macaashkiina lala ogaado.
Laan intaa wax ka badan ma saari karaysaan.
Ma sii kartaan Ha. Wasaaradda ganacsigu taa ku tacalluqda.
Waayahay. Haddaba waxyaabaha inagu dhacay waxaa ka mid a sixir bararkaasi, qiimo dhaca ku yimid ee lacagta. Maxay yihiin xalalka aad soo jeedinaysa eed leedahay waa xalalka ugu wanaagsan ama maxay leeyihiin tallaabooyinka ugu wanaagsan ee lagaga bixi karayo arrimahani ka jira waddanka?
Maxamedow, waxaa lagaga bixi karaa dhibaatadan sixir bararka iyo ganacsiga oo mataqaanayay soo noqotay qodobadan hoos ku qoran in la sameeyo. Kow, horta dowladda inay promote garayso ama ay mataqaanaa dhiirigeliso in waddanka investment la geliyo, la maalgelin lagu sameeyo.
Dhiirigeliso. La maalgelin
Maalgelinta lagu sameynaya waxaynu ka maarmaynaa waxaan dibadda keensanaynay. Ta labaad, waxaanu sameynaynaa dowladdu waa inay awoodda saarto in mataqaanayay la iibsado oo wixii waddanka ka soo baxa.
Taa maalgelinta marka ka hadlayno, arrintan DP World ee maalgelinta dekeda Berbera saameyn ma ku yeelan kartaa inay hoos u dhigto arrimahan oo kale ay wax ka noqoto?
May, ma qabo. Maalgashiga dekeda Berbera waa fursad inoo soo kordhay. Waxay kor u qaadaysaa inaynu samaysano xiriir ganacsi, saaxiibo cusub ay Somaliland la yeelato wadamada Gacanka Carabta oo Imaaraad ka mid yahay, wadamada xoolaheena mataqaanaa daneeya. Sidoo kale iminka marka wadankii la sameeyo hoteelo waaweyn, maalgashiga dekeda Berbera waxay kordhinaysaa wax soo saarkeedii oo maraakiib badan baa imanaysa oo aan awli ma jirin. Marka waxa kor u qaadmaya marka horumarkii dhaqaale ee Somaliland iyo wax soo saarkeedii.
Waayahay, aan kusii soconno. Waxaad kaloo sheegtay maxay inaynu helno waxyaabahan aynu la soo degno, waxyaaba aynu ku bedelano.
Sax.
Haye.
Ha, waxaan la soo degnaa tusaale ahaan oo kale, dee waad aragtaa findhicilkii iyo jibistii yarareyd ee baradhada samaysnayd ayaa lala soo degaya.
baradhadii
Ha, ayaa lala soo degaya. Maanta waddankeenu waynu soo saari karaynaa. Ganacsatadu ha isku tagaan, iyagu warshadaha keensadaan, dowladda ha promote garayso inay ama inay taxka loo dhimo warshadaha keenayaan si aynu uga maarano wixii dibadda lagala soo degayay, hadday tahay hadhuurkii, hadday tahay bariiskii. Waddankeena waynu ka heli karnaa haddaynu gelino mataqaanaaye mashaariic.
Waa tahay, laakiin waynaynu helno marka koowaad horta bal cid u soo jeeda in ay maal gashato dalkii, oo ganacsatadii siyaasad cad laga yeesho oo loo sameeyo, soo maaha tallaabooyin lagu dhiirigelinayo in wadankii maalgelin laga samaysto?
Runtii haa, in laisu yimaado oo tala qaran laga yeesho oo dowladda iyo wasaaradda qusasaynta iyo ganacsatadu yeedhaan, ay ku yidhaahdaan warshadaha yaryar ee small factorieska ah ee waddanka ay keeni karaan lagala hadlo, iyagana mataqaanaa taa bedelkeeda loo sameeyo in lala saayiro mataqaanaaye cashuurtii oo kale, in la siiyo dhul ay si ay U samaystaan mataqana warshado yaryar, taasoo iyagana la doonayo inay shaqa abuur sameeyaan, shaqaalo badan shaqaaleysiiyaan, dakhligii dalkana ee dowladdana ay kor u qaadaan.
Intaan ka warqabo Somaliland, xeerka investmentka Somaliland ama maalgelinta Somaliland ee hore, iyadoo weli iminka dib habeyn mid kale lagu sameeyo golaha horyaallo, waxaa jira in wasaaradda maaliyadda oo ah wasaaradda u qaabilsan wadanka dhinaca cashuuraha ay u sameyneyso wixii maalgelinah ee cadad gaadhaya in loo sameeyo bilaash lagu keeno, cashuur dhaafba loo sameeyo. Even mararka qaar xataa qalabyada warshaduhu ay la soo degayaan wasaaradda maaliyaddu way ku ammaananta, waxay u sameysaa cashuur dhaaf. Taasoo kale dhiirigelin intee leeg bay unoqonaysaa qolada warshadleyda?
Runtii waa su-aal aad u muhiima. Wasaaradda maaliyaddu intaan ka warhayo waxyaabaha dalka muhiimada u leh, faa'iidada u leh, tusaale ahaan sida mataqaanaa cagacagafyada beeraha lagu qoto, ambalaasyada cisbitaaladu leeyihiin, wax waxyaabaha danta qaranka faa'iidada u leh waxaa ku siisaa, saad sheegtay, cashuur dhaaf bay ku siisaa. Waana muhiim, waana tallaabo runtii ay ku ammaanan yihiin madaxda wasaaradda maaliyaddu oo runtii ay ku dhiirigelinayeen wax soo saarka waddankooda iyo kor u qaadidda caafimaadka dalkooda.
Waay, waxaa kaloo jira qodobo kaloo aad hoos ku xagga maxay ahday muhiim u ah marka laga hadlayo ama maxay ahday tala bixin qofka uu sameynayo. Maxay yihiin qodobada kale aad jeceshahay weli in aad kusii wado tala bixintaadi? Tala bixintaadi dib aan ugu noqona, maxay yihiin qodobada kale aad ku dhiirigelinayso in maxay ahday lagu sii wado?
Waxyaabaha, Maxamedow, runtii inoo baahan in mataqaanaa aynu ku dhiirigelino ganacsigeena waxaa ka mid a kow in la sameeyo mataqaanaa kambaniyo yaryar, kambaniyo yar wadanka la sameeyo oo wax soo saarka kordhiya, in laga joojiyo mataqaanaaye, allahuma salli ala Maxamed, waxyaabahan dibadda laga keenayo ee aan muhiimka ahayn ee waddankeena kheyraadka ah in iyaga lasoo saaro, kuwa la dhiirigeliyo, in la sameeyo wacyigelin fara badan, wacyigelin fara badan oo in wadanka waxyaabaha waddankeena laga soo saaro, in waddankeena waxyaabaha mataqaanaaye aynu awood u leenahay aanu horumarino, in fishinka ama kalluumaysiga iyo xoolaha nool iyo mataqaanaaye waxyaabaha noocaas oo kale ah xoogga la saaro si aanu uga maarno wixii dabadda dhaqaalo badan waddankeena usoo galaan, ganacsato badanna ay mataqaanaaye u hesho macaash, shaqaala siin badana u timaado.
Meelaha dhiirigelinta u baahan maxaa kamid aba tiri?
Waxaa ka mid a kow in la sameeyo xagga fishing companieska.
Haye, warshadahan, kambaniyadan kalluumaysiga.
Kambaniyada kalluumaysiga oo loo sameeyo doonyin yaryar oo ay mataqaanaa dadka degan goobaha xeebuhu ay ku saaraan kalluun badan ku saaraan. In la sameeyo qolooyinkan beeraha la siiyo mashiino, mashiinadaasoo iyaguna mataqaanaa ka caawinaya in ay biyo mataqaanaa kula soo baxaan, in loo qodo ceelal fara badan, in la sameeyo dhaamis ama balliyo ama waxaan leeyahay Biyo xidheeno, biyo xidheenadaasoo looga faa'iidaysanayo xagga beeraha, qaybta beeraha.
Biyo xidheeno.
In sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee waddanka cagacagafyada iyo kale Waxyaabahaasoo kale iyagana loo sameeyo cashuur dhaaf.
xoolihii nool oo kale. Waa tahay, gebagabadii maxay tahay fariinta aad ee daawadayaasha TV qaranka kaa daawanaya imika u dirayso?
Runtii waxaan u diraya waxa weeyaan in ta koobaad markaynu xagga sixir barar ka hadallo inaynu ku dadaalo in la fuliyo awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saleysnaa in sixir bararka controlkiisa oo laga wada qayb qaato. In talabaad in shaqaalaysiinta kambaniyada waaweyn ee waddanka ka jira ay shaqaalaysiiyaan dhalinyarta bilaa camalka ah si ayaguna ay uga faa'iidaystaan aqoontoodii. Ta u dambeysa oo ugu muhiimsan waxa weeyaan maalgashiyada la sameynayo caalamiga ah waa in looga faa'iidaysta dhalinyarta aqoonta leh ee jaamacadaha ka soo baxay si dalka u horumariyaan, iyagana ay u noqoto fursad shaqo, loogana maarmo tahriibtii iyo dadkii waddanka ka siyaacayay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeed noo hortay.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed.
Mukhtaar Cabdi Cilmi, dhaqaalayahan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa.
Maxamed Ciise, Aad baad umahadsantahay.
Waa tahay, daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa ama kusoo gebagabeyn doonaa. Intaynu daawadayaal barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, dhammaanba bahda telefishinka qaranka iyo gaar ahaan howlwadeenada barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ugu horeeyo injineer Maxamed Axmed Xawaadle iyo Jimcaale Cali Ibraahim, waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.
Dhaqaaluhu waa dhuntii.